Ictiraafka maanta qofka ka hor yimaada daadkaa qaadaya. Nin aan ku ogolayn sabab aynu iskugu adeegsanaaba meesha ma taalo. Innagay nusqaan inagu tahay inaynu Fahad Yaasiin iyo inta lamida isku dhegaysano oo aynu midkeema midka kale u isticmaalo.
Geela duqdiisii durdurisay arrinkiisana maxaad u malaynaysaa?
Runtii madaxweynaha hadalkaa uu jeediyey ku saabsanaa uu ku durayay xisbiga Kaah iyo hogaamiyihiisa iyo madaxweynihii horeba runtii may ahayn mid meesha qabata. Waa nasiib daro in telefishinka qaranka laftigiisu uu isticmaalo hadallo iyo muuqaalo Fahad Yaasiin ka soo dhex muuqday iyadoo lagu durayo xisbiyada qaar kamida. Laysku raacsan yahay oon lagu qaybsanayn inaynu ictiraaf iyo xidhiir la yeelano Israa'iil. Somaliland safaarad bay ku leedahay wadamadii Carabta ee u ololeynayay qadiyadda Falastiin laftigooda ayaa ogolaaday two state solutionka. De madaxweynaha waxaa looga baahnaa safarkiisii kadib inaanu microfonka uga sheegin dadkan stakeholderska siyaasadda Somaliland, uu u yeedho sidii uu maalintii horeba ugu yeedhay wada hadleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Xubintayadan waxaan ku eegi doonaa oo khadka telefoonka si toosa ugu jira, waraysi koobanna aanu la yeelan doonaa maareeyihii hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Khadar Cali Gaas oo dalka Ingiriiska ku nool. Khadar dhawaam ayuu ku noqday dalkaasi, berihii dambe halkan ayaanu ku kulmaynay. Khadar, soo dhawow Sahan TV. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa xidhiidhkeena iyo weliba sidaad ula socoto. Khadar inta badan arrimaha caalamka iyo arrimaha Afrika ka socda iyo kuwa Soomaalidaba aad buu isha ugu hayaa. Waxaan jecelahay maalmihii dhawaaye 26-ka Juun iyo 1-da Julay iyo hadallo badan baa soo baxayay. Waxaa loogu dambeysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadlay in Somaliland uu diyaar u yahay inuu la hadlo, in wax kastay tabanayaan miiska la saaro. Arrimo badan oo hore loo soo dhaafay buu dib u soo celiyey. Waxaa kaleynu eegi doonaa xitaa gudaha Somaliland oo maalmaha u dambeysay mas-uuliyiintii ugu sarreysay, madaxweyneyaal hore, mid imika jooga iyo kuwo kaloo doonaya inay meesha yimaadaanba ay hadlayeen. Hadaladoodaasi waxay u dhimi karaan ictiraafka iyo dadka Somaliland oo intii dambe isku duubnaa. Arrimahaasaynu eegi doonaa. Aan ku bilowno, Khadarowe, bal maxaa kaaga baxay Xasan Sheekh iyo ragga agtiisa jooga hadaladoodii ay maalmaha xorriyaadka ka hadlayeen dhinaca Somaliland aada ugala hadlayeen?
Runtii Xasan Sheekh waa ninkaa horta hore aynu isagu isa sheegay yidhi maalinba nooc baan ahay. Haddaynu soo qaadano khudbadiisii 26-ka Juun oo iskugu jirtay hanjabaad iyo inay bedelayaan qaabkii ay Somaliland ula dhiirigarin ama ay siyaasadda Somaliland ku wajahan ee Soomaaliya inay wax ka bedelayaan oo dib u eegis ay ku sameynayaan. Arrintaasaa oo weliba hanjabaad badani la socotay ayaa meesha uu kaga hadlay 26-kii Juun. Kadib haddana 1-dii July baa timid oo wuxuu waa kan la wada hadaladii baanu dib u furaynaa, iyo dhinaca kalena waxaad moodaa inuu ka wado dhaqdhaqaaqyo taakulayn iyo military uu ka qoranayo gobolka Sool, taasi oo aan dowladeenuna aad iyo dadkeenu ugu baraarugsanayn. Marka runtii Xasan wax badan oo lagaga talagalaa ma jiraan. Wadahadalladaas Soomaaliya iyo Somalilandna waxay iska noqdeen wax madhalays oo aan siiba socon karayn oo aanay suuragal ahayn. Dadka reer Somalilandna maanta aanay diyaar u ahayn wadahadal ay la galaan oo aan ahayn mid aynu ku kala baxayno oo aynu laba dal ku kala noqonayno. Waxaan filayaa wixii intaa ka badani inaanay meesha oolin, maadaama Somaliland iminka aqoonsi caalamiya ka heshay dalka Israa'iil. Daynahaasaan kusoo koobaynaa. Weliba isagoo xalay toole lahaa sidaynu wadahadal iyo nabad baanu la rabnaa walaalaha iyo ma kala maarmayno, haddana ninkan u gacan yare Xuub Carawadi arkay siduu hadlayo ee uu lahaa goboladii waqooyigu ama Somaliland waabay joogaane, Togdheer iyo waqooyi galbeed baa maqan. Taa laftigeedu nimankaas inay nagu soo maqan yihiin oo waxa ay dib u eegayaan ay tahay inay faragelin dhexdeena ku sameeyaan ayay u badan tahay oo suuragala. Marka waa in xukuumad ahaan iyo shacab ahaan ba aynu ku baraarugsanaana arrinta.
Waad mahadsan tahay, Khadar. Weli arrimahaasaynu ku guda jirnay. Waxaa jira nin suxufina ahaa, dowladda Qatarra u joogi jiray, wargeys telefishinkeeda Aljaziira Soomaaliya, waa Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo, oo saxaafinimo ku bilaabay Soomaaliya, Wax badanna dadka xaggaa Muqdisho jooga ay ka sheegaan, warar badanna dee la ogyahay meelaha uu oo markii dambena mise gacanta ku hayay, arrimo badanna maxay ay ku maqnaayeen. Iminka Somaliland buu soo biyeystay, inkastoo in la buunbuuniyaba aanay fiicnayn ama dadkan ka hadlaa ay yihiin dad aan aada aqoon badan ugu lahayn, oo ninka yar iska wadaadka ahaa ee qolooyinkii kutubta loo dhiibi jiray kasoo jeeda. Iminka waxaad moodaa in Somaliland uu taataabto, oo xitaa siyaasiyiintana qaar baa iminka inta dambe dadku ay oga dhigaan wax weyn inay ku xidhan yihiin ama sidaas, wax ku xidhnaansho badan oo imika isaga u taalla oo xaggaa Muqdisho u yaalla iyo wax badan oo maxaa yeelay uu soo gudbin karaana aanay jirin. Bal maxaad kala socotaa Fahad Yaasiin iyo waxyaabahan Somaliland halku ka soo raacay? Marka hore isweydiina, bal Somaliland halku ka soo raacay, maxaa Somaliland kaga maqan?
Runtii Fahad Yaasiin halkuu inaga soo galay waxa weeyaan dowladdii Farmaajo oo uu wakiil uga ahaa dalka Qatar. Waa halkaa halkuu ka soo baxay ee uu maalgashiga badanna ku samaystay xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Kadibna wuxuu noqday nin iska kingmaker oo lacagtaa ku kala bedbedela ama ku labaroga dowladaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Hadallo badan oo waraysiyo badan uu bixiyo iyo oo ku saabsan muddadii uu xilka nabad sugidda Soomaaliya hayay ayaa horta halkaa weeyaan halkuu kasoo caanbaxaya markii uu ahaa agaasimaha madax sirdoonka Soomaaliya. Haddaba inagu halkuu inaga soo galay waxa weeyaan, waxaad moodaa Fahad Yaasiin inaynu inagu isku isticmaalno hadalladu yidhaah. Kolley ninka aan ku ogolayni hadal wanaagsan ku odhan maayo. Marka hadallada badan ee iminka xaggaa Muqdisho laynagaga soo tuuray, dhexdeena lagu soo tuuro, ayaad moodaa inay siyaasiyiinteenu isku adeegsadaan. Waa nasiib daro in telefishinka qaranka laftigiisa uu isticmaalo hadallo iyo muuqaalo Fahad Yaasiin kasoo dhex muuqday iyadoo lagu durayo xisbiyada qaar kamida. Marka I think anigu nin aan ku ogolayn sabab aynu iskugu adeegsanaaba meesha ma taalo. Inagay nusqaan inagu tahay inaynu Fahad Yaasiin iyo inta lamida isku dhegaysano oo aynu midkeema midka kale u isticmaalo.
Waa tahay, waa mahadsantahay Khadar. Khadar, gudaha inuu soo noqonayna, waxaa la yidhi geela duqdiisii durdurisay arrinkiisana maxaad u malaynaysaa? Labada cisho ugu dambeeyey iyo marka laga soo bilaabo shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani, xisbiga talada dalka haya, oo madaxweynuhu ka hadlay, saddex mas-uule oo weliba dee rag waaweyn oo qiimalo, hogaamiyaashii dalka qaarra soo noqdeen, qaarra imika qaarra soo sugayaan oo process kusoo jiraan ayaa hadlay. Waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynihii hore mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi. Waa saddex nin waaweyn oo muxtarima oo Somaliland magac kule oo dadka reer Somaliland qiimo badan ugu fadhiyaan. Waxbay isku tuurtuurayeen, hadallo uu soo baxay, inkastoo madaxweynuhu isagu bilaabay maxaa shiidka hore isagu lahaa iyo tuurtuurka hore, oo maanta aad moodo in Somaliland oo soo midoobeysay oo isaga laftiisa xukuumaddiisa aan mucaarid badan ku jirin oo dad badan aan mucaaridin oo la ilaalinayo maanta ictiraafka inoo yimi iyo wax weyn oo Somaliland usoo kordhay oo cadowgeedii meel walba maxaa yeelay madaxa kala soo baxay oo maxaa yeelay meelo badan ayaxii iyo eelkii uu ka tegayba ay inagu soo digaafeen. Sababta maxaa yeelay u weyn ee raggii ugu waaweynaaye sidaan sheegay geel duqiisu durisay baan xagga hore ku bilaabay arrinkiisa, kuwa ka yaryaroo yaryaroo badanna oo kuwaan qaylinaya imika soo baxayba. Maxaad is leedahay waa lagu joojin karaa arrimahaasi?
Runtii madaxweynaha hadalkaa uu jeediyey ku saabsanaa uu ku durayay xisbiga Kaah iyo hogaamiyihiisa iyo madaxweynihii horeba runtii may ahayn mid meesha qabata. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa looga baahnaa haddii ay wuxuun ka tabanayaan madaxweynaha hore iyo hogaamiyaha xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga Kaah, waxay ahayd in loo yeedho dee, maadaama aynu cadow badan inoo yeeshay xidhiirkii iyo aqoonsiga aynu ka helnay dowladda Israa'iil, inaynu dowladdu isku mashquulsho oo isku taxallujiso in midnimada gudaha aanay ka si xoogan uga shaqayso oo aynu ku dadaalin inay waxyaabaha dhexdeena yaalla sii buunbuuniyaan ama ay mucaaridad ka raadiyaan. Marka ictiraafka aynu helnayna dadka reer Somaliland 99% way soo dhaweeyeen. Waa laga yaabaa shaksiyaad afkaarta qaar diidanaa inay jiraan, laakiin waxaan Laysku raacsan yahay oon lagu qaybsanayn inaynu ictiraaf iyo xidhiir la yeelano Israa'iil inagu kalifay, ay nagu kalifeen dowladda Soomaaliyeed ee ay wax iskugu keen jireene weli inaga lulata.
Iyo dalalka Islaamka laftooda oo
iyo caalamka intiisa kale oo aad moodo dee, iyo caalamka intiisa kaleba oo aan ogolaan Somaliland. Marka waynu ku khasbanayn inaynu aqbalno ictiraafkaas. Waa laga yaabaa critique in lagu noqon karo, waa inay dowladdu dulqaadkeeda yeelataa, waayo qofka critique ku noqonaya waa qof le waaba sidan si ka fiican aynu u galno arrimaha heshiisyadii waxa. Laakiin may ahayn madaxweynaha hadallada noocaasi inay kasoo yeedhaan. Guddoomiyaha xisbiga ka ah laftigiisu dee sabab aynu maanta safaaradda waynu furanay, sabab aynu uga sii hadalnaaba meesha ma taallo. Somaliland safaarad bay ku leedahay wadamadii Carabta ee u ololeynayay qadiyadda Falastiin laftigooda ayaa ogolaaday two state solutionka, may ogolaadayba two state solutionka in ay noqoto dee galbeedka iyo barigu noqdaan laba laba, midna Israa'iil ay xukunto, midna Carabtu ay xukunto. Iyagaa aqbalay two state solution. Qaraarkii Falastiiniyiinta dowladooda maanta jirtay aan la aqoonsanayn laftigeeda aaminsan sidaa. Marka sabab aynu uga hadalnaa maanta innaga inoomay oolin, laakiin de waa la dhaliili karaa sida wax u socdaan oo waxwaa la iska weydiin karaa. Dowladdana waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay qanciso dee. Oo waxaan xasuustaa waktigii aynu wada hadaladii aan midho dhaline aynu Soomaaliya la lahayn, dee marka wufuudda Somaliland uga qayb gelaysaa wadahadalladaa tagtay soo laabato, xisbiyada qaranka ama weyba qaarkoodna weyba sii raaci jireen iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo ama haddaanay raacinna marka lasoo ay soo noqdaan waa la brief garayn jiray. Dee madaxweynaha waxaa looga baahnaa safarkiisii kadib inaanu microfonka uga sheegin dadkan stakeholderska siyaasadda Somaliland, uu u yeedho sidii uu maalintii horeba ugu yeedhay wada hadleen. Marka I think nin habare dhisay hal ma seegi weyde. Waxaan malaynaya madaxweynaha taasaa seegtay. Hadalkan iyo soo kicintan mucaaridkana looma baahnayn runtii. Dadka reer Somaliland maanta waxaynu u baahan nahay, cadowgeenii wuxuu soo maleegayaa shirqoollo fara badan oo bari iyo galbeed bay nagaga soo socdaa. Marka taa inaynu ka hortagnaa muhiimaddu ay tahay, maaha inaynu inagu dhexdeena ku mashquulno. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay dulqaad fara badan. Waxani waa wax dadka ku cusub. Dadkeenna dee 50 intaynu soo jirnayba Israa'iil cadow baa looga dhigayay dadkan muslimiinta ee dunida ku nool oo dhan. De markaa haddaynu la saaxiibayno, waqti bay qaadanaysaa inay digest gareeyaan xitaa dadkeenu, inkastoo intii la filayay in ka yara aynu ku digest garaynay, haddana dulqaadkeeda inaynu yeelaniyo dhabaraageega laynooga baahan yahay iyo dee xanuunka inagu keeni karto. Laakiin ictiraafka maanta qofka ka hor yimaada daadkaa qaadaya in laga hor yimaado.
Waa runtaa, qofka ictiraaf ka hor yimaado daadkaa qaadayo. Dadkani uma baahna cid ka shaashaysa ictiraafkaa u bilaabmay iyo adduunkaa imika usoo jeestay oo waqti badan baa caruurta iyo ubadka iyo kuwa dhabar ku jiraaba ay mustaqbal fiican rajaynayeen, oo qaar dacalkayna haysteen, oo qaar maxay ahayd de ay gaadhin heer ilaa yidhahdaan meydka hala soo cashuuro hadduu Hindiya ka soo socdo. Marka dadka dhibtaasoo dhan ku dhacday, qofka ka dhex ololeynaya ee qadiyadahooda iyo waxa usoo kordhay maxay ahayday nashuushadaynayana in meel looga soo wada jeesto de waa run. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in isaga aan Falastiin loo diran, laakiin waxa loo dirtay ay tahay inuu Somaliland u keeno maxaa yeelay ictiraaf. Ictiraafkiina uu keenay, dalal kaloo badanna ay kusoo jireen. Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedin lahayd reer Somaliland? Ictiraafka cid ka hor iman karto Somaliland dhexdeeda joogta lagama yeelayo, shacabkaaba saa sheegtay daadkaa qaadi qoortaa laga jarayaa. Maxaa kale aad kusoo kordhin lahayd?
Runtii dadku afkaartooda iyo fikirkooda way soo bandhigi karaan oo dee dal dimuqraadi aynu nahay, laakiin wixii national interestka ka hor yimaada dee runtii looma baahna waktigan xaadirka ah. Gudaheena wax badan waynu iska weydiin karnaa, wax badan qofka yani wax kasta haddii critique lagu noqdo xitaa qofka in lagu soo wada boodo maaha oo la yidhaha dee qofka waa in la dhegeystaa, la qanciya. Dowladdu waxa haddii xisbiga mucaaradka ka ah oo kale uu arrintan ay isku khilaafeen, dee inay u yeedhaan bay heedo ay kala hadlaan. Madaxweynihii hore oo laftigiisu taageerayba dee inay waxaan jirin sidaa uu madaxweynuhu sheegay oo hadal aanu odhan laga sheego waa khalad. Dadka reer Somalilandna maanta midnimada muhiima inaynu midnimo ku adkayno.
Ictiraafka aynu ka helnay dowladda Israa'iil, dowladdeena iyo xukuumaddeena iyo dadka wadahadallada iyo heshiisyaday dowladdu la gashayna dee waa inay usoo bandhigto dadka. Haddii ay taa la weydiiyo, maaha in macnaheedu maaha in mucaarid lagu yahay xidhiirka aynu Israa'iil la yeelanay iyo aqoonsiga. Dowladdan Soomaaliya taagta daranna kolley way nagu soo maqan tahay, laakiin inaynu indhaha ku hayno oo gudaheenna adkaysano. Waxaan maqlayay Maraykanku waabuu joojinayaa mucaawanadii uu siin jiray ciidamada Afrikaanka marka waktigeedu
31-ka December bay official usoo saareen. 31-ka December baa official usoo saareen in taageerada Midowga Africa iyo kan ciidamada gaarka ah ay siin jireen. Marka wax badan 7 bilood baa, 6 bilood baa uga hadhay.
Marka hadalkaa Xasan Sheekh waxbaa ka jiro uu xalay lahaa mise habeen hore hedee lahaa, annagana garab baana maqan. Waa run oo isaga waxa maqan inta Somaliland iyo Soomaaliya aanay laba dowladood kala noqon. Waxa weeyaan dee dastuurkoogaasi ma noqonayo, dastuurku meelgaadhun buu ahaanayaa, ma noqon karo, waayo dee waa dastuur ay nagu sheeganayaan ayay samaysteen. Marka dastuurkoogaasi xitaa ma fulayo, dowlad ahaan wax badan oo u dhamaystirmaya ma jiraan. Marka taa laftigeedu nimankaasi inaynu haddii xitaa aynu wada burburayno, iyagu inay naga horeeyaan mooye, inagu waynu ka dambaynaynaa. Marka nimankaas wax badan halkaa Xamar ma yaalaan. Inaynu ka tabaabushaysanno unbaa muhiima jallaafooyinka iyo hadallada aan macnaha lahayn ay doonayaan inay iskaga hor keenaan. Dowladda Turkiguna waxaad moodaa inta dambe iyada laftigeedu inay isku mashquulinayso sidii ay si indirectia gudaheena iyo ama dad kale inoo soo adeegsan lahayd oo kharash badan ay ku bixinayaan. Marka arrimahaas oo dhan in laga taxadiraa fiican, sirdoonkeenna iyo ciidamadeenna inay ku mashquulaan cadowga dibadda ee aanay la odhan dadka reer Somaliland cadow guda iyo waxbay isku yihiin. Dadka reer Somalilandna waxaan kula dardaamayaa midnimadooda inay adkaystaan. Maalin adag baa lagu jiraa. Ictiraafka aynu helnay waa inay difaacanaa. Waxaynu kaga gudbi karnaa marxalad kastoo adag oo ina soo martana midnimo iyo iskaashi iyo wadajir.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Khadar Cali Gaas, maarayii hore telefishinka qaranka Somaliland, oo isagoo magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska jooga waraysigaasi aanu kula yeelanay. Khadar, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u mahadsantihin adigii bahda telefishinka Sahan. Waan salaamaya, guddoomiye.
Adigaa mudan.